Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaa joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadka 2018. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdi heesana waxaa ugu doorka roon: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo sidoo kalena maanta sagootiyey qunsulkii Etoobiya Puntland u fadhiyey. Golaha odayaasha ee dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sheegay in faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay sababtay in dib loo dhigo doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sheegay in faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay sababtay in dib loo dhigo doorashadii maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qoysaskii ku barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhumay oo maanta deeq gargaara la gaarsiiyey. Kulan sanadeedkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo ka hadlay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qarax xoogan oo AMISOM lagula egtay magaalada Muqdisho iyo ciidamada oo xasuuq u geystay dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobtii uu qaraxa ka dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdi ee soo diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Qarax xoogan oo ahaa nooca minada dhulka lagu aaso ayaa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa lagula eegtay maanta isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu khasaare xoogan uu kasoo gaaray kolonyadii ay wateen ciidamada AMISOM. Markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay bilaabeen in si toosa ay u toogtaan dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta uu qaraxaas uu ka dhacay. Afar ruux ayaa ku dhimatay toogashada ay sameeyeen ciidamada AMISOM, mana jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Ehelada dadkii ay dileen ciidamada AMISOM ayaa waxay sheegeen in aan la aasi doonin dadkaas, in aan la aasi doonin afartaasi ruux ilaa cadaaladda la horkeeno ciidamadii falkaasi ka dambeeyey. Golaha odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay soo saareen maanta bayaan in doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dib loo dhigay, iyagoo dib u dhigaasi ku sababeeyey faragelinta qaawan oo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo rartay magaalada Xamar oo hoteelo la dejiyey lana laaluushay, iyadoo la doonaya inay u codeeyaan musharaxiin ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta wareegta uu soo saaray waxa uu xilkii uu kaga qaaday wasiir dowlihii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu ku qaaday weerar afka ah isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Dhinacoodana, golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo warmurtiyeeda maanta soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya faragelin siyaasadeed ay ku hayso maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa waxaa si wada jir ah usoo saaray madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta war-saxaafadeed waxay kasoo saartay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qabsoomideeda jahwareer uu ku yimid kadib markii ay iscasileen inta badan xubnihii guddiga doorashada. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay faraysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedkaasi ay qabsoonto xilligii loo asteeyay oo ku beegneed 17-ka Nofembar 2018. Mudaxileedka maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay ku eg tahay 17-ka Nofembar, lamana aqbali doono in ay dib u dhacdo, ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in safiirka ay ka wada hadleen dhammaystirka wadada Gaalkacyo iyo Garowe isku xidhi doonta.
Haddaba ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxyaabaha maanta u hor yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicdaas ee ugu horeyso wadada Gaalkacyo Garoowe, oo ayahan warkeeda aada maqlayseen, been la dhurayay oo lalahaa wadadii waa feelgarooday, mashruucii waa dhumay iyo wixii la daldalayay waxba ka jirinin, bay maanta halkaan idinku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo, weliba ay lacaga dheeraada u raadinayaan una soo heleen, mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doono, maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan. Maaha Puntland keli ah, wadada waxay muhiim u tahay Soomaaliya ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay u tahay. Marka iyo mashaariic kale oo tiro badan oo dalka ay ka hirgelin doonaan oo dhan walba ah. Runtii waa saaxiib dhow, waa saaxiib aada ula shaqeeya Soomaaliya iyo Puntlandba. Aada iyo aad baan ugu faraxsan inoo yimaadaan. Waxaan kaloo de ka dabcan kula hadlayna arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya oo baryahan iska cakirayd, sidii xal loogu heli lahaa, sidii hore loogu socon lahaa, sidii stalemate-ka iyo dhibta lagu jiro looga gudbi lahaa oo dalka loogu wada shaqayn lahaa ayaan sidoo kale wax iska niri.
Dhanka kale, madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa maanta waxay sogootiyeen qunsulkii Itoobiya ee Puntland u fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa uga mahad celiyay qunsulka wada shaqayntii wanaagsaneed ee dhex martay.
Walaaltinimadeennii iyo wada shaqayntii waa barteedii.
ወንድምነታችንና ጥንካሬያችን ይቀጥላል።
Haddii uu tago Asmalaash,
አስመላሽ ሄደ ማለት
ha u arkina madaxiinna inuu tegey.
ጠቅላላ የሄዳችሁ አይደለም።
Kasoo noqdaana isagoo kale unbuu noqon insha Allah.
ቢመጣው ሌላ አስመላሽ ይመጣልናል።
Idinkana xidhiirkeennu inuu sidii kasii wanaagsanaadaa loo baahay.
ግንኙነታችንና ወንድማምነታችን እንቀጥላለን።
Isbedeladan hadda dhinaca dowladda ka socda
አሁን የኢትዮጵያ መንግስት አዳዲስ ሁኔታዎች አሉ።
waa soo dhaweynaynaa iyada lafteeda.
ሪፎርሞቹ ራሱ እንቀበላለን።
Inta tegaysana waxaan leenahay meeshaad tagtaan ba Allah idin nabadgeliyo.
አስመላሽ የሄደበት ቦታ መንገዱን ጨርቅ ያርግለት።
Elatay shaqadii maydaan bedelin, meeshaad ka shaqaynayseen unbaa la bedelay.
ስራ ቦታ ነው የቀየርከው እንጂ ስራ ከስራ ወጥተሃል ማለት አይደለም።
Meeshaad tagtaan ba Allah idin fududeeyo.
የትም ሄደህ የኛ ወኪል ነህ።
Maca salaamana waa idin leenahay.
ማዓ ሰላማ እንላለን።
Mahadsantiin.
Dhankiisa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey qunsulka maanta sagootinta loo sameeyey.
Walaalkay Asmalash iyo asxaabta kale.
ወንድማችን አስመላሽ ስንሸኝ በጋራ
Oo runtii si hagar la-aan ah noola shaqeeyay muddada meeshaan joogay.
በእርግጥ እኔ እዚህ ከገባሁበት ጊዜ ጀምሮ አስመላሽ የሰራው ስራ በጣም ትልቅ ስራ ነው።
Runtii ma dhicin maalin keliya oon qawadno ama ka shakino shaqadiisa wanaageeda.
አንድ ቀንም አስመላሽ የሚሰራው ስራ ጠርጥረን እንትን አድሮብን አናውቅም። ጥርጣሬ ገብቶብን አናውቅም።
Mar walbana wuxuu u shaqaynayay shaqada uu loo dhiibay iyo si ka wanaagsan iyo weliba extra efforts inuu sameeyo, inuu mar walba wanaajiyo xiriirkaas.
ሁልጊዜ አስመላሽ የተሰጠው ኃላፊነት በላይ ሲሰራ የቆየና ትርፍ ስራዎችም የሰራ ሰው ነው።
Ma ahayn nin xafiiskiisa ku eg oo shaqada yartaa loo dhiibay ilaashado muu ahayn.
Ilaa iyo 1500 oo qoys oo ka barakacay dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa la gaarsiiyey maanta gargaarkii ugu horreeyey oo raashiin ah. Guddoomiyaha deegaanka Dhumay Faarax Barre Ciise oo Radio Daljir waraysi gaara siiye ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan kumanaan qoys oo weli ku barakacay deegaankaasi ayna haysato dhibaato isugu jirta cunto la-aan, hoy iyo weliba biyo, isagoo sheegay in gargaarkan uu yahay mid aan ku filnayn dadkaasi.
Marka adigu Dhumay iyo Kalamada waa la geeyey, adigu dhowr meelood oo kaloo lagu urursanaana waa la geeyey. Dadkii waxa weeye gurigaa lagaa dhagax iskurow, wax caawimaa laga keenin, wax caawimaa laga keenin.
Waa gartay.
Gurigaa waxa weeye dad waxa weeye fara badan baana jooga, wax caawimaana looga keenin, laakiinse caawimada waa kasii soo gudubtay. Waxaa la keenay caawimada, waxaa loo qaybiyey Bahar Same iyo wadada waxaa weeye Kalabeer iyo Dabata iyo Saxdheer. Midna waxaa loo qaybiyey reerka la yidhaha Khayr Cabdi. Labadaa meelood baa loo kala dhigay. Degmo fara badan oo waxa weeye Dhumay deganayd oo barakacday oo dhagax iskurow degan oo qaxootiga ugu faraha badana waxba looga keenin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu soo gebagabeeyey kulan sanadeedkii golaha wasiirada ee Soomaaliya. Kulan sanadeedkan golaha wasiirada ah oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana looga dooday oo laysku afgarta arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta dhex marta hay-adaha dowladda, dardargelinta dagaalka ka dhanka musuq maasuqa, kobaca dhaqaalaha iyo weliba horumarinta amniga caasimadda dalka, in dhaqankii qaldanaa lagu bedelo dhaqan ku salaysan run isu sheegid, in si hufnaan ah loo ilaaliyo ammaanada ummadda iyo in la xoojiyo isla xisaabtanka. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo shirka soo xiray ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqankii hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahaan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhanya wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha. Laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda oo kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii fursaddaas uga faa'iideyn waayaan. Hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku hamino bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka. Waa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan rabnaa inaan sameyno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin, oo aan mar dambe afduub loogu haysan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, waxaana uu Turkiga uu yahay dalka keliya ee Soomaaliya sida dhow u caawiya. Waxaana maalinta berri ah magaalada Muqdisho kusoo wajahan wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalkaasi. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga, saraakiil sare iyo madaxa hay-adda Tika ee dalkaasi. Wafdiga ayaa wadahadallo waxay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreysa, iyaga oo ka wada hadli doona sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa kaalin wanaagsan waxay ka qaadanaysaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhistay saldhig ay tababar ku siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil, saraakiil xigeenno. Waxaana sidoo kale labada dal dhex maray heshiisyo iskaashi. War wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, wanaaga intaas. Cidda uu sheegana waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com. Warka xiga intaas ku arkeyno waa anigoo Haykel oo idile sidaas iyo nabadgelyo. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee idaacadeena inooga harsan.